Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka qayb galay munaasabad hadhimo sharafeed oo u sameeyeen mid ka mida beelihii walaalaha ahaa ee dib u heshiisiintu uga socotay degaanka Adhi Caddeeye.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, abaanduulaha ciidanka qaranka Genaraal Afguduud iyo garaadada kala duwan ee beelaha walaalaha ah. Munaasabadaasi ayaa waxaa iyagana ku sugnaa qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haldoorka beelaha kala duwan ee walaalaha ah, iyadoona ay munaasabadaasi si weyn u ahayd mid milgaheedu sarreeyo kadib qabsoomidda muddo 30 sana oo beelahan walaalaha ee dariirtu muddadaasi intaa leeg ka dhexaysay aysan isugu imaan. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha kala duwan ee labada beelood ee walaalaha ah oo iyagu ka hadlay muhiimadda shirkani u leeyahay walaalahan iyagu maanta ay soo fadhiya, islamarkaana ka wada xaajooday in la xaliyo khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay.
Waxaan ku gebagabaynayaa, walaalayaal, waxaynu ku hagaagaynaa oo wanaaggan inoogu sii soconaya oo aynu liibaan adduunyo iyo ta'aakhuro oo wax ka weynba aanay jirin aynu ku sii soconaynaa inta Ilaahay inoo sheegay haddii aynu qaadanno.
Marka hore ugu horraysaa waxaan ku soo u mahadnaqayaa ergooyinka loo sameeyey caasimaddan martiqaadka ah ee ka kooban labada beelood maanta halkan oo ay dhigtay gogasheeda beesha Jaamac Siyaad.
Qadasharaftani waxay tilmaan u tahay oo ujeeddo u tahay in dadkii walaalaha ahaa sidan isu soo dhex galaan, colaaddii iyo xurguftii iyo xoogaagii u dhexeeyeyna ay farxad iyo qosol iyo wanaag ku beddeshaan.
Waa u mahad celinaynaa ciddii inagu taakulaysay oo isku keen garab taagtay in hawshii dhex tiilay inay soo dhammaato, inay soo gabagabowdo, in wax laga qabto, walaalnimadoodii iyo tolnimadoodii iyo macaankoodii la soo cesho. Dowladda Somaliland uu Muuse Bixi madaxda ka yahay waa u mahad celinaynaa. Salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa raggii gogosha dhigay, aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan si gaara u salaamaynaa oo horena ugu salaamnay, haddana u salaamaynaa Xasan Jaac Faarax oo isaguna halkaa noogu yimi oo hawshaa ka qayb qaatay.
Waxaan leenahay Ilaahay tii aflaxda Allaha ka dhigo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Xasan Faarax Jaamac Soorey. Oday Xasan waxaannu leenahay Allaha ku barakeeyo. Rag badan baad maanta ka horraysay. Goobta waxaynu kaga nimiyo waxaad ka qaadatayna waynu ognahay quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo meeshii aad wax soo dhigtay iyo sidii quruxda badnayd oo aan halkan lagu sharrixi karayn. Waxaad intii oo dhan ku dartay inaad rag badan oo islahaa ugu horreeya xafladda adigu aad soo dhigtay baad ugu horraysay. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Oo inoo wanaagsan arrintaa wanaagsan oo soconaysa, Ilaahay inuu inoo dhammaystiro, idinkuna ficilkii ku dartaan.
Markaa eedani Caddeeyo joogteen, nabadgelyada, sharafka, mufaqada, sida wanaagsanee aad u soo agaasinteen, sidii intii aad meeshaa ku jirteen u joogteen, waan idinku hambalyaynaynaa.
Mas-uuliyiinta ugu horeeyo abaanduulaha ciidanka qaranka ayaa isaguna bogaadiyey oday Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerash oo uu ku tilmaamay inuu isagu ka mid yahay odayaasha kaalinta weyn kaga jira qabsoomidda in nabad waarta ay beelahani ka dhalato, islamarkaana gogoshan maanta sameeyey.
Waxaan in yar dib ugu noqonayaa madasha Adhi Caddeeye oo runtii aan weli soo xidhmin oo weli socota, gebagabana ku dhow. Madashaa aad baan ugu faraxay 100% sida milgaha leh ee quruxda badan. Weligeedba hoosta ha laga guuxo, dee dadka dhiig baa ka dhexeeyey muddo badanoo 20 sanana uu rafanaya ama 30a. Haddana sida milgaha leh ee ay isu maamuusayeen, isu maqlayeen, marka la isu jiido ay u joogsanayeen, ayaa iyadna aad ugu mahadnaqaya.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay qabsoomidda shirkan iyo maamusidda ay beesha Jaamac Siyaad ku maamuseen dhigooda walaalahood, in kulankan maanta ay bilow u tahay nabadayntii beelaha walaalaha ahayd.
Waxaan isleeyahay wixii hadalii goobteeda iyo meesheeda ayay iman doonaan. Waxaan u kacay inaan u mahadnaqo oo keliya beesha iftitaaxaadkii casumaadda samaysay ee Jaamac Siyaad ee uu hoggaaminayo.
Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerish oo aanu runtii saaxiibba dhowna ahay, wakhtiyo wakhtiyada ka midana aanu dirayska milatariga wada sidan jiray, xaggaana ka noqday runtii xidig nabadda golihii aanu joognay. Intii ka horraysayna isagiiyo raggiisu keligii ma samayn karee, isagiiyo raggiisuna ay nabadda raggii lagu iilanayay inay hayaan uu ka mid ahaa, iyo dhammaan waxa loo wixii taageeraha ee ummadda reer Somaliland oo ay ugu horrayso xukuumaddu ay la garab taagnaayeen. Insha Allaahu guul baan rajaynaynaa. Shirkuna wuxuu ku dhow yahay gebagebo iyo goobtii uu ku xidhmi lahaa, iyadoo ay noqon doonto goob si sharfan oo karaamaysan oo cis iyo sharaf badani ka muuqato aynu u maamuusno.
Labada garaad ee xurmadle, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Maxamuud Guuleed, ayaa si iskumada u bogaadiyey in walaaluhu ay isugu yimaadaan kulamada noocan oo kalea, islamarkaana ku tilmaamay kuwo la filayo in Ilaahay ka dhigo kuwa barakooba.
Waxaan keliya oo anigu uun odhan lahaa, inta inoo dhiman baynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iyana sidaasoo kale inoogu dhammeeyo.
Dad badan baa waxay yidhahdeen, "Wargalaa Jaamac, maxaad Ala Caddeeye u tegi weyn? War rag xaajada ku filan oo Masiyaad Maxamuud oo xaaja qaada iyo rag guddi oo xaajada ku filan."
Cabdiqani Xasan Faarax iyo Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.